Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada kanaalkeena Keedka Ifiye. Fadlan, hadduu muuqaalku cusub yahay, subscribe saar, like garee muuqaalku, share garee saaxiibkaaga jeclin oo ka faa'iidaysto. Tradeka saaka aan analyze gareynayn, horta buy wuu baxay. Ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa buy ma bixi karaa? Yes, buy wuu baxay, laakiin aniga waxaan sugayay order blockgaas kore oo dailyga in la tago previous daily high la qaado and then bartaas aan kasoo sell gareyno. So waxaa waaye way dhici weysay, laakiin another order block haysana oo ah this order block. Kana order block noo ah, kana reactionka nooga dhacay. So sida awgeed ayaa previous daily low loogu qaaday. So hadda wixii ka dambeeyo xilliga NY New York session, 9 saac, entry buy inoo baxaa macquul oo qurux badan. Marka order blockan dailygan haystay kow. 4 hourka markaan tagana waxaa haystay fair value gap 4 hour, waxaa haystay 4 hour fair value gap. So entrygan waxaan ku qaatay daily order block oo point of interest ah iyo 4 hour fair value gap. That's cool. 5 minute aan tagaa marka entry modelkeena sidoo ku dhaca. Marka before after waa idin tusaa. Aniga waxaa idin dhahay qofkii ICT trader ah waa inaa trade haddaa waa qaato uu ku dhaho, waa inaa ka check garaysaa before after igala imaado. Before after kuula imaanin, qofkaas wax trade muusan qaadin. So tradeka waxaa waaye waa la iska sawiran karaa toolskan, tradekan aa qaata la iskaa dhahaa, laakiin serious hadday ka tahay, before after kuula imaanaa. So aniga qofkii dhaho trade ICT ahay, tradean qaataa, team ICT ah qofkii dhaho, waxaan ka rabaa before after inuu ila imaado. Aniga ma rabo macnaha adiga without before after kuma aaminayo. Long position iyo short position waa la iska saaran karaa. Okay, aniga waxaan raadiyaa 2 RR, risk reward ratio waxaa 2 RR. Marka waxaa waa 20 pip iyo 10 pip oo SL, 20 pip oo target. Okay, halkaana shift change in state of delivery waa kana market structure shift saa u taqaanaan. So halkaan oo shiftigaaga dhacay, that's cool. Fair value gapkaasa active lagaaga dhigay entryga, boom, sidaas ayuu ugu dhacay. Drawdown dhan maba la igu qaban, sidaad ujeedaan. Mideeda kale, Asian low maanan target gareyn. Soo ma jeedaan? Asian low ka soko 20 pip aba laga gaaray, 20 pip. Ana marka maba rabo Asian low iyadoo la gaari karaa ogahay 20 pip keyga ma ii dhan yahay. Yes, macnaha waxaa waaye macnaha jadwalkeyga, timetablekeyga waaye, risk managementkeyga ku xiran inaan 20 pip keliya aan raadiyo. So Asian low ma aanan target garaynin. Marka Asian low ma aanan target garaynin, ka soka 20 pip ku helay. That's cool, meeshaasaan ku qaatay. Marka Asian low waa la gaaray, entry kalaa meeshaan ka baxay, saad ujeedaan. Entry kale halkaan ka baxay oo adiga over 20 pip ah. Halkaanaa shifti ah, halkaanaa shifti ah. Fair value gapkaana entry ku baxa afkiisa hore, boom, 20 pip iska dhaafay, 25 pip baa la daatay. Marka entrygaas si qurux badan oo noogu baxay, ruleska noogu baxay waxaa waaye daily order block aan haysanay oo qurux badana oo la ii ixtiraama aan arkay. Soo saaka indhahii maysan qabanin, laakiin marka aad xilliga London session aan suuqu imaaday aan arkay. So and then 4 hour aan u degay. So daily iyo 4 hour way isku xiran yihiin. So dailygana wax ku caawin karo orderkaaga hadduu buy yahay oo dailyga buy kuu sheegayo, 4 hourkan oo buy kuu sheegaya, trend buy inuu ku siiyaa waayo. So hadduusan ku siinin, 4 hourka ku caawinin oo kula jirin, so tradekaas inuu guuleysto waa 50-50, waa riski waa. So riskiga qaadan, macnaha attentionkaaga ha badnaa, 4 hourka mar walba la soco, xooga saar. Okay, midada kale, before afterka idin tusaa. Marka before afterka idin tusaa, sawirka idin tusaa. So waa kana tradeka marka active la iga dhigay, waa kana fiiri. Tradeka active marka la iga dhigay waa kana. So weli muusan dhaqaaqin, waa kana, waa la ii dhaqaaq, soo ma jeedin? Waxaa la ii dhaqaaqa over 4 pips, waa la ii dhaqaaqay 4.5 pips. Cool, waaba loo dhawaay TP-ga. Boom, TP-ga waa lagu dhacay. Marka waa inuu qofka kuula imaadaa caddeyn caddeynaysa tradeka inoo qaata sidaan oo kale. Markaan ku dhahayo macnaha qofkii trade waa qaatay, waa guulaysta, hadduu ku dhaho before after ila imaa dheh, hadduusan kula imaanin, go ahead. Waxaa waaye wax aa qaadata malaadhe, beenaa meesha ku haysaa. Okay, waa kana tradeka. First of all, waa kaa, wuu dhaqaaqay, wuu ii dhaqaaqay, haddana TP wax yar agaaga dhinnaa, boom, waa lagu dhacay. That's cool. Marka insha Allah muuqaalkan inoo dheeraada mar waxaan ugu talagalay inaan idiin tuso tradeka saakee noo baxay xilliga London session. Marka muuqaalka halkan aan kusoo gabagabeynaa. Insha Allah waxaan idin rajeynaa caafimaad iyo farxadda noocyadeeda kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.